Dadkan askarta ay meeshan ku xidhxidhan dagaal baa lagu qabtay, masaajid lagama soo aruurin moogta. Guddidaasu magacawgeedu waxaan kolley anigu u arkaa aragtidayda inay khatar siyaasadeed leedahay waktiga kan, waana sababaynayaa oo waxaan u sababaynayaa horta marka ugu horreysa waxyaabihii labadii sannadood ee ku meel gaadhka ahaa marka ay dhammaadeen shirweynihii lagu baaqay in la isugu yimaado ee waxgaradka deegaanka oo dham ay kasoo qayb galaan, waxyaabaha lagaga hadli lahaa oo lagaga tashan lahaa guddidan waa ka mid. Hadday nabadgelyo tahay, hadday soohdimaha tahay annaga iyo maaragtay Somaliland, hadday tahay maxaabiista, hadday tahay aqoonsiga dowladnimada iyo dhismihiisa, hadday tahay tayeynta institutionkii la dhisay sidii mar labaad loo soo dooran lahaa, midkay noqotaba waxyaabihii lagaga tashan lahaa shirweynahaasay ka mid ahayd. Maantana iyadoo beri dhaweyd waad og tahay doorasho qalqallooc badani ku jiraa la qabtay. Wax kastaba ha noqotee dadka deegaanku waa iska laqeen iyagoo arka dulqaad yani qaladaadka jira ayaa haddana dulqaad badan la sameeyey. Runtii dulqaadkii la sameeyey waxaa la rajaynayey in deg deg lagu soo magacaabo xukuumad cusub oo 5ta sano ee soo socota shaqaysa. Tii waa daahday, wakti baa lagu daray, weli daahidii bay ku jirtaa. Hay-adihii institutionkii oo dhamina waxaad moodaa inaanu tayaysnayn oo aanu dhisnayn. Sidaa darteed maanta iyada oo institutionkii uusan maaragtay dhismihiisii hagaagsanayn weli oo aan waxba la qaban, in guddi lagu soo dhex tuuro dadka si populationku uga sheekaysto, ha guddi baa la magaca, guddidu maxay qabanaya, guda wax saas oo kale ah. Dhinaca kale waad og tahay oo annaga iyo Somaliland soohdin dhul oo aanu isla ogol lahay ma jirto. Nabadgelyo ka jirta meelahaanu hadeer kala joognana ma jirto. Aqoonsi maamul oo aanu hadeerto ay ogol yihiinna ma jirto. Waxay qabaan beelo Somaliland ka tirsan oo cabatin qaba iyo wax caynkaasaa lagu qiimeeya. Marka sidaa markay sidaa tahay, waxaa loo baahnaa institutionka in la xoojiyo, la horumariyo, la shaqeeyo, wakti la siiyo wadahadallada iyo arrimahaas wakti la siiya baan rajeynaya. Laakiin anugu maanta ma qabo in ay ku habboon tahay in guddi ganacsataa la magacaabo.
Maxaa dhib ahoo ku jira in guddi la magacaabo, nabadda laga wada hadlo, la wada xaajoodo? Ile nin walba hadda deegaankiisi uu joogaa, maamulkiisana waa leeyahay.
Way fiican tahay dee in la magacaabo, laakiin waxaan ku yidhi waktigan kuma habboonayn.
Goormay ku habbooneed?
Ma xume, kuma habboonayn hadda waktigan aan joogno kuma habboonayn.
Goormay ku habbooneed? Maxaase hadda diidaya?
Waxaa diidaya institutionka halka ka jiray oo aan weli shaqo bilaabin iyo dhismo iyo horumarin iyo waxqabad iyo reform ciidamada iyo accountability, isla xisaabtanka, wixii oo dhan oo aan sidii la rabay u shaqaynayn, inaad guddi la soo orodid oo aad dastuurka ku aragtay oo guddi uu magacaabi karaa, micnuhu ay tahay war guddiga waktigan oo kale guddi kuma habboona hawsha tan inay maamulkii shaqeeyo hore u socdaa la rajaynay.
Waayahay, laakiin waa mandatekiisi, maadaama aad sheeg dastuurka xigatay.
Wuu yahay mandatekiisi, cidna kuma haysato, laakiin waa siyaasad laga hadlaya, waa siyaasad weeye waxa laga hadlaya. Qabaa'il wada hadlaya ma aha waxa kan meesha guddida loo magacaabaya, waa siyaasad waxa guddigan loo magacaabay, soo ma? Iyo wadahadal iyo wax kala gurasho iyo wax kala yeelasho, wax aynkaasa, soo ma? Waxa loo baahnaa wakti in la siiyo oo wixii kale ee ka macquulsanaaye ka horreeye la qabto oo la shaqeeya laga ka muhiimsanay.
Waya, maxaa laga filan karaa marka hadda guddigan maadaama la magacaabay ama ha ku
Wallahi dee waa arkaynaa, annaku waa arkaynaa. Kolley madaxweynaha ku dhawaaqay, waa arkaynaa. Adigu waxa laga filan karana wax badan lagama filan karo. Midda kale si muuqata Loogama sharaxaad loogama bixin, kumana naloo kamana qancin in maaragtay ma dawlad baa wada hadlaysa, ma qabiil baa wada hadlaaya, ma aqaano. Dee waxa adigu cidda hadda guddida loo magacaabay, anigu kolley waxaan u arkaa arrimaha maxaabiista iyo in lagu fududay maxaabiistana. Dee feker baanu ka qabnaa, xaqna waa u leenahay fekerkayaga inaan sheegno oo maaragtay aan ka hadalno, xaq baanu leenahay. Dadkan askarta ay meeshan ku xidhxidhan dagaal baa lagu qabtay, masaajid lagama soo aruurin moogta. Maadaama aan laga soo ururin waktiyo badan oo haddii alla kuu roy haddii laiska sii daynayo abay habboonaydna waaba jireene. Wadahadal haddii la furayo, wadahadalku uu habboonaana waaba jirte. Laakiin hadda right now dadkani waa dad dembiiliyaale, dad 5,000 oo qof ku dhow bay waxna dileen, waxna dhaawaceen, waxna paralyze yihiin oo ay geeriya nolol u dhexeeya. Saraakiil decision makers oo go'aan gaadhayaala oo wax amrayay oo qirtay waxyaabihii ay sameeyeen ayaa ku jirta. 3 sannadood baa meel iskaga xeraysan yihiin. Lama rabin dee, waxaan doonaynay in saraakiishaas dee la maxkamadeeyo, cadaaladda la horgeeyo, wixii lagu xukumana aanu ku qanacno baanu dee doonayna. Maanta aadba guddi yar oo laga hararafsiiyo meelaha kan oo la rabo in laga sheekeeyo un baan dee u arka anigu.
Laakiin maxbuus dagaal ninkii qabtay inuu maxkamadeeyo adduunka meela kama jirto. Waa haddii qofka dambi loo haysto maxkamado kalaa jira, taas suurtagal maaha. Inay iska xirnaadaan say xal u noqonaysaa marka haddii aan lasii daynin oo laga wada hadlin?
Inuu iska xidhnaadoba anigu ma sheegina. Waxaan ku idhi adduunka qofku hadduu geysto waxyeelo aadamiga kasoo lid ku ah, hadduu geysto, wax diidayaa in la maxkamadeeyaa ma jiraan. Wax diidaya in la maxkamadeeyo dadkan 6 bilood baa, Khadarow, la baryay. 9 bilood oo dagaalkaasi socday, 6 bilooda ka mid aan baryaynin. Wallahi walaalayaalow, ciidamadaa ka qaada deegaanka, ciidamadiina ceshada, ciidamadiina. Dee raggii diiday weeye raggan. Sidee u odhan kartaa marka lama maxkamadayn karo, cadaaladda lama horgeyn? Cadaaladdu hadday doonto ha cafido, ha tidhaahdo waa maxbuus dagaalo, dembi ma leh, hadday doonto ha tidhaahdo, laakiin lagama maarmi karo in sharciga la horgeeyo, waayo waa go'aan gaadhayaal. Dad bay laayeen, hanti bay burburiyeen, khasaare iyo disaster bay keeneen. 300,000 oo qoys baa ka qaxday deegaanka. Haye, bilaash miya marka? Waa bilaash.
Sa la socoto, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo baxay go'aamo ku saabsan arrinta hawada ama airspace-ka. Go'aankaasi wuxuu dhigayay diyaaradan haysan ogolaanshaha Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland inaanay mari karin hawadeeda laga bilaabo 10-ka bisha oo maanta ah. Dhammaan diyaaradaha isticmaala airspace-ka Somaliland, dhammaan xuduudaha hawada ee Somaliland leedahay, waxaanu la sameynay xiriir toosa, waxaanu la wadaagnay awaamiirtaasi iyo shuruudaha looga baahan yahay haddii ay u baahan yihiin inay hawada Somaliland isticmaalaan. Runtii diyaarado badan way kas jawaabeen, waxaanay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan sharciga Somaliland. Haddii aan u hoggaansaminna, laga bilaabo berri oo 11-ka bisha way ka leexan doontaa, waayo diyaaraduhu ma mari karaan hawo aanay ogolaansho haysan oo cidda joogtay maamusha ee joogta aanay ogolaansho siinin.
Marka saaka, maadaama oo ay ku beegneed waqtigii aad sheegteen inaan diyaarado ogolaansho hawada Somaliland haysta aanay mari karin soona degi karin, saaka ma fulay oo diyaarado hawada Somaliland sare maraya ogolaansho may soo weydiisteen oo ma wada xidhiidheen?
Salebaan, way jiraan diyaarado nala soo xidhiidhay oo already na weydiistay inay comply garaynayaan sharciga Somaliland. Kuwa processkii baa u socda, waana lala wadaagay Somaliland waxay uga baahan tahay. Kuwa kale ee aan na weydiisanin ee soo mara, insha Allahu iyaga waxaa la fari doonaa inay ka leexdaan hawada Somaliland, waana ka leexan doonaa.
Marka qaab noocee ah ayaa diyaaradahaasi hawada Somaliland isticmaala ama dulmara aad ula xidhiidheen?
Walaal, waxaan haysanaa qalab dhammaystiran oo noo suurtagelinaya inaan la xidhiidhno, muxuu ahaa, dhammaan diyaaradaha ku jira airspace-ka. Waxaan kuu sheegayaa un qalabkayga aan u haysanaa wuu ku filan yahay inaan la xidhiidhno diyaaradaha maraya xuduudaha hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Communication toosina unoo dhexeeya annaga iyo diyaaradaha markay hawadeena soo gasho iyo markay xarumada joogaan labadaba.
Maadaama Somaliland, wasiir, aanay ahayn dal la aqoonsan yahay oo dunida laga aqoonsan yahay, islamarkaana Soomaaliya oo inta badan imka khilaafkan hawada ka dhexeeyo tahay dal la aqoonsan yahay, diyaaradahaas haddii ay idiin sheegaan inay Soomaaliya ogolaansho ka haystaan oo ay marayaan hawada Somaliland, waa maxay tallaabada ka qaadaysaan? Mid noocee noqon karta?
Salebano, Somaliland iyo Soomaaliya waa laba wadan oo kala madax bannaan. Xaqiiqdu waxay tahay Soomaaliya inaanay halkan joogin. Hadday joogto, waxay ahayd amarkeedaas inuu shaqeeyo oo ogolaanshadaas uu shaqeeyo lagu camal falaa waxeed. Inaanay jirin oo aanay joogin Somaliland waxay ku caddaynaysaa inaanay Somaliland u hoggaansamayn, aanay aqoonsanayn Soomaaliya oo miirteeda. Diyaaraddana in la farayo madaarada Somaliland iyo hawadeedaba cidda joogtay maamula soo Somaliland ay farayso inaanay soo mari karin haddaan iyada ogolaansho ka qaadan. Riskiga ma qaataan oo cidda joogtay garoonka joogtay gacanta ku haysaana ayuu ogolaatay inay maraan. Hawo aan loo ogolaanin ama dispute ka jira ma mari karto diyaaradaha, civilianka ma mari karaan. Waanan u sheegnay anagu inaanaan ciddii aanan u ogolaanin aanay soo mari karin, waanay ka leexanayaan. Haddii ay ka leexan waayaan diyaaradda ka dhaga adeegta, Waxaa jira measures kale oo noo yaala oo sharcigu noo ogol yahay, hadday tahay ka Somaliland iyo ka caalamiga aviationkuba, kuwaasaa walaa laga qaadaya insha Allah.
Wasiir Fuad, maxay noqon karayaan tallaabooyinka laga qaadi karay haddii ay u hoggaansami waayaan amaradaasi diyaaradaha aad la xidhiidhay?
Waxaan jeclaan lahaa, waan isaan kuu sheegay, diyaarad badan baa already communication noo bilaabmay oo diyaar u ah in sharciga Somaliland buuxiyaan. Kuwaas iyagu hadday sharciga Somaliland buuxiyaan, ogolaanshaha way heli doonaan. Kuwa buuxin waayana markaasaan shaacin doonaa tallaabooyinkan ka qaadan insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland iyo guddidiinii loo xilsaaray arrintan hawada iyo arrinta e-visa, maalin dhawaan waxaa saarteen oo sheegteen in qalab cusub ay Somaliland keento hawadeeda ay ku maamulanayso. Marka qalabkaasi ma mid cusub oo aad awood buuxda ugu yeelanaysaan inaad xuduudaha hawada ee Somaliland saad sheegtay aad ku maamuli kartaanba?
Waa runtaa walaal, waa runtaa. Dhammaan saan ku dhawaaqnay waaxda muxuu ahaa maamulka hawada sare ee Somaliland, waxaanu kusoo kordhinay qalab cusub oo awood u siinaya inay gutaan waajibaadkooda. Xafiiskaasi wax maanta awood u leeyahay inuu maamulo hawada Somaliland si dhammaystiran. Dhammaan noocyada qalab iyo technology loo baahan yahayna waa lagu qalabeeyey, waanu diyaarsan yahay.
Arrinta e-visaha, wasiir, oo caqabad badan dadka Somaliland ee weliba dibadaha ka imanaya ka haysato kale, idinkuna aad sheegteen in aan Somaliland lagu iman karin, taasi saaka ma fushay, maadaama ay ka mid ahayd amaradii aad soo saarteen ahayd inaan Somaliland lagu iman karin e-visaha ay dowladda Soomaaliya bixiso ama dalkugalka?
Salabano, fiisuhu wuxuu fiisa yahay marka meesha aad tiraaha loo qaato uu ka shaqaynayo ee lagu geli karo. E visa laguma soo geli karo Somaliland. Xuduudaha dhulka, badda iyo cirka midna lagagama soo geli karo. Shalay u dambeysay oo bishu ay ahayd 9 Nofembar 9-keedii, waxaa soo baxay directive cusub oo ka soo baxay waaxda socdaalka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Directivekaasi wuxuu dhigayaa inaan lagu soo geli karin fiisaha Soomaaliya, noocyada fiisayaasha Soomaaliya dhammaantood aan lagu soo geli karin Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii soo qaadatay madaarada ku timaada ama xuduudahana la diidayo inay soo galaan waddanka, waanay ku khasban yihiin inay qaataan fiisaha Somaliland oo ay ku heli karaan on arrival iyagoo jooga markaa goobta, ama ay ka qaadan karaan xafiisyada Somaliland ay ku leedahay waddamada dunida. Marka fiisahaasi kama shaqaynayo Somaliland. Directivekana waan la wadaagnay shirkadaha diyaaradaha iyo safaaradaha iyo waddamada dadka soo duulaya, dadka soo dhoofaya ay ka imanayaan.
Ugu dambeyntii wasiir, maadaama oo diyaarado badan Somaliland yimaadaan, Soomaaliyana diyaaradaha Somaliland yimaada ay amara siinayso, idinkuna aad amara siinayseen, taasoo kale saameyn ma ku yeelan kartaa imaanshihii diyaaradahaasi ay ku imanayeen Somaliland iyo dadkii rakaabka ay soo qaadayeen?
Walaal, waxaad ogaataa diyaaradaha Somaliland yimaada ogolaanshaanu siinaa, sharciga Somaliland bay ku yimaadaan. Cidda wax qasaysa ee hawadii shicibka muxuu civilianka ahayd ama diyaaradihii rakaabka ee dadka shicibka u adeegayay siyaasadeynaysa ee ka dhigatay hubku waa dowladda Soomaaliya. Adduunyadan wax jira shuruuc caalamiya jira oo ku saabsan muxuu ahaa maamulka hawada iyo duulimaadyada rayidka ah. ICAO ayaa ka mas-uula, IATA ayaduna ka mas-uula wixii airlines ku saabsan. Labada authority waaweyn baa arrimaha hawada qaabilsan iyo duulimaadyada. Dhammaantood waan la wadaagnay siyaasiyiinta Soomaaliya ku hayso arrinta hawada iyo diyaaradaha muxuu ahaa duulimaadyada rayidka ah. Insha Allahu arrintaasi shuruucda caalamiga wax ka qabaan ayaa ka iman doonta. Waxaan u gudbinay annagu dhinacayaga u gudbinay wix ku saabsanaa ICAO iyo IATA.